Saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah nabadoon caan ah oo loo xiray ka qaybgalka caleemasaarkii Axmed Madoobe iyo taageerayaasha Axmed Madoobe oo markan loo soo jeestay. Dowladda federaalk oo awoodda ka qaaday guddigii ay u magacowday maamul dhisida Galmudug iyo qorshe halis ah oo socda. Xogta kacdoon ka dhan ah Madaxweyne Siciid Deni oo laga abaabulay Muqdisho. Puntland oo shaacisay in guule ay ka gaartay dagaalka Somaliland iyo arrimo waaweyn oo dhacay. Cumar Finish oo tallaabo rasmi ah ka qaaday waxay ka cabanayeen shacabka caasimadda. Webiga Shabeelle oo ku fatahay degmada Mahada iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo khataro lasoo warinayo. Waxaa kaloo daawan doontaan sifooyin gaara oo uu lahaa hogaamiyihii la dilay ee Daacish. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkan aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Nabadoon caan ah ayaa loo xiray ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe, iyadoo markan taageerayaasha Axmed Madoobe loo soo jeestay. Sida ay sheegeen warar lagu kalsoon yahay, ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ayaa waxay halkaas ku xireen nabadoon Kaskey. Amarka lagu xiray nabadoon Maqaal Axmed Xasan Kaskey waxaa bixiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Nabadoonka oo caan ka ahaa deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagu eedeeyey inuu ka qayb galay xafladii caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ma jiro war intaas ka baxsan oo laga helay xarigga Malaaqa, iyadoo Sabtidii uu ku laabtay Baydhabo, xabsigana la dhigay xalayto. Dowladda federaalk ayaa diiday doorashada Jubbaland, waxaana Koonfur Galbeed tii ka dhacday sanadkii hore bishii Disembar ee ku sheegtay mid sax ah. Qaar ka mid ah waxgaradka Malaaq Kaskey asxaabta ay ahaayeen ee Muqdisho ku sugan ayaa cambaareeyay xarigga nabadoonka. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo dowladda Soomaaliya ay hadda xirxirid ku bilowday xubnaha taageersan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa horey dowladda ay u xirtay wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo Muqdisho tanasad ku ahaa. Sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka ayaa la xiray, balse hadda waxaa loo soo jeestay xubnihii ka qayb galay caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe weli waa uu diidan yahay in doorashadiisu aysan ahayn mid cadaalad ah, waxaana uu tilmaamayaa in doorashadiisu ay cadaalad tahay, maalmaha soo socdana uu magacaabi doono golihiisa wasiirada cusub. Lama oga cidda uu magacaabi doono wasiirka amniga, maadaama wasiirkiisa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii amniga, uu weli xiran yahay. Dowladda federaalkana waxay awooddii ka qaaday guddigii ay u magacowday maamul dhisida Galmudug. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayna soo magacowday dowladda Soomaaliya ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana loo diiday inay iska dhex doortaan xogeyaha guddiga. Diidmadan ayaa ka timid dhanka wasaaradda arrimaha gudaha. Saddex qof oo ka mid ah guddiga ayaa muujiyay in shaqadooda ay u madax banaan yihiin laga soo bilaabo markii la magacaabay, balse wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye Qarfaan, ayaa ku qanciyey guddiga inaysan madax banaanayn, islamarkaana xogeyaha guddiga uu noqon doono Yaxya Cali Hareeri oo ka socda dhanka wasaaradda, sidoo kalena qaraabo dhow la ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xubnaha guddiga oo markii horeba badankood ahaa dhalinyaro taageersan siyaasadda madaxda dowladda ayaa u muuqda guddi aan awood u lahayn in uu soo dhiso maamul loo dhan yahay oo la marsiiyo sifo sharci ah. Inta badan musharaxiinta iyo saamiliyada siyaasadda Galmudug ayaa horey ugu hor yimid xubnaha guddigan. Dhanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa iyana samaystay guddi kale oo doorasho ah, kadib markii ay sheegeen in dowladda ay ugu baxday heshiisyadii hore. Magaalada Dhuusmareeb ayaa xilligan waxaa ka socda dhiilo colaadeed iyo doorasho garab u raran. Dhismaha maamulka Galmudug ee xilligan ayaa tusaale u ah damacay nooca doorasho ay saameyn doonaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii la gaaro doorashada 2021-da. Waraaqda kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee xubnaha guddigan lagu magacaabay, qodobka shanaad waxaa ku qorneyd: guddigu wuxuu caawinayaa xogaheenna wakiilka ah wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo la shaqeyn doonta guddiga farsamada ee dhisida dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu yidhi waraaqdaas. Waxaana waraaqdan ku saxiixinaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ahaana xilligaas kusimaha wasiirka wasaaradda, waa Isaaq Maxamed Maxamuud. Waxaana xubintan hadda xoghaynta korjoogtada noqonaya Yaxya Cali Hareeri oo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isku beel ay yihiin, aadna ay isugu dhow yihiin. Kacdoon ka dhan ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga abaabulay magaalada Muqdisho. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya iyo midda Garoowe ee Puntland ayaa xulashada u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka abaabuleen kacdoon ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Dadkan aan la hadalna waxay inoo sheegeen in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaas, siyaasiyiin iyo ganacsato iyo odayaal dhaqan oo dhammaantood kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Bari ee Puntland ee magaalada Muqdisho kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa laga hadlay arrimo khuseeya xaaladda Puntland iyo sidii loo mucaaradi lahaa madaxweynaha talada haya ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo Villa Soomaaliya ay sheegtay inuu la shaqayn waayay dowladda.
Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa noo sheegay xubnaha la kulmay saraakiisha Villa Soomaaliya ee dowladda dhexe ay xubnaha Puntland kala hadleen in kacdoonka lagu saleeyo tabashada shacabka Puntland, waxaana loo ballan qaaday xilal iyo lacago. Waxyaabaha doorka ay saareen oo ka jira deegaanada Puntland waxaa ka mid ah lacagta maamulka Puntland ee is-hortaagtay, taasoo ka timid xukuumadda Soomaaliya kuna socotay dhismo waddo muhiim ah oo Puntland ku taalla, heshiisyo lala galay Imaaraadka iyo in maamulkiisa lagu eedeeyay waxqabad la-aan. Mas-uuliyiin ka socda Puntland ee yimid Muqdisho lana kulmay madaxda Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabildaad oo su-aal adag weydiiyey Madaxweyne Deni, odayaal dhaqan iyo ganacsato reer Puntland ah, kuwaasoo dhammaantood kasoo jeeda Mudug iyo Bari oo labada gobol ay diideen hogaanka Puntland. Saciid Deni ayaa la sheegay inuu aada ugu dhow yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo labadaba aysan isku wanaagsanayn Villa Soomaaliya. Geesta kalena isla Saciid Deni waxa uu shaaciyey guule inuu ka gaaray dagaalka Somaliland. Waxa uu sheegay guulo badan oo Somaliland uu ka gaaray intii uu hayay xilka maamulkaas. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in markii xilku la wareegay uu inta badan deegaanada bariga gobolka Sanaag iyo Buuhoodle uu kala soo wareegay Somaliland. Dani oo ka jawaabayay su-aalo ay weydiiyeen xildhibaanada golaha waxa uu sheegay in maamulkiisa uu qabtay wax la taban karo muddadii uu hayay xilka ugu sareeya maamulka Puntland. Wuxuu carabka ku adkeeyey Dani in maamulkiisa uu ku jiro deegaanada oo uu ka dhaqan galay dhammaan dhulka Sanaag, waxaana uu yidhi: muddadii xilkaynu haynay dhulka Sanaag waxaa gacanta Puntland soo gashay 99% marka laga reebo Yubi in yar oo la mid ah. Waxauu intaas kusii daray: waxaan maanta wasaaradihii Puntland oo dhamme ay joogaan magaalada Buuhoodle oo markii xilka aan nimid qalqal amni ku jiray gacan ku-haynta dowladda oo ka maqnayd. Somaliland iyo Puntland ayaa inta badan isku dagaala gacan ku-haynta deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag Bari, taasoo labada dhinacba ay ku andacoodaan in laga soo xadgudbay xuduudda maamuladooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir haddaynu markan fiirinana waxa uu jawaab degdega ka bixiyey cabashada shacabka caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku baxay cabashadii darawalada gaadiidka dadweynaha oo banaanbax ka dhigayay Muqdisho, isagoo xusay in markii ay dhegeysteen cabashadooda ay guddi ka socda iyo maamulka gobolka Banaadir arrintan ka fadhiyaan, ayna rajeynayaan in arrintaas isfaham uu ku dhammaado. Cumar Finish oo shir jaraa'id qabta waxa uu ku sheegay in xafiiska uu kasoo baxay kadib markii uu maqlay banaanbax ka socda qeybo ka mid ah Muqdisho. Guddi ayaan u saarnay cabashada gaadiidyada, waxaan rajeynayaa in isfaham uu ku dhammaan doono, ayuu yidhi gudoomiye Cumar Finish. Sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabo kale uu sheegay in qaar ka mid ah gaadiidleyda ay cabashada sameynaya aysan habbooneen in ay xadgudubyo sameeyaan. Qaar ka mid ah gaadiidka magaalada Muqdisho ayaa maantii shalay bandhigaya banaanbaxyo ay ugaga soo horjeedaan waddooyin xiran ee canshuuro laga qaado. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Webiga Shabeellena fatahaad horle waxa uu ka sameeyey degmada Mahada iyo deegaano kale oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay degmada Mahada iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona webiga uu wado biyo aada u fara badan. Mas-uuliyiin ka socota maamul goboleedka Hirshabelle ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa booqday degmada Mahadaay oo saameyn ay ku yeelatay fatahaadihii roobab waaweyn oo ka da-ay. Mas-uuliyiinta waxay kormeereen xaafadaha magaalada Mahadaay, iyadoo warbixino ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta degmada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ugu baaqay maamulka Hirshabelle iyo hay-adaha deeqaha bixiya in shacabka kor barakacay roobabkii fatahaadaha isbiirsaday inay wax u qabtaan. Waxaa laga cabsi qabaa in waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho ay u go'do kadib markii Al-Shabaab ay webiga ku fureen, waxaana hadda halis ah inay go'do webiga waddada isku xirta Jowhar iyo Mahada, ayuu sii raaciyay gudoomiyaha gobolka Axmed Mayre Makaraan. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Cadle oo ka mid ah mas-uuliyiinta booqday Mahadaay waxa uu sheegay in degmada Mahadaay wadooyinkeeda ay xiran yihiin, inay tahay magaalo meel jasiirad oo kale ah, sidoo kalena degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ay fatahaaduhu saameeyeen. Ugu dambeyntiina lix sifo uu lahaa hogaamiyihii Daacishta la dilay ee Abuukar Albaqdaadi ayaa la ogaaday. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Abuukar Albaqdaadi, hogaamiyihii Daacish, uu ku dhintay howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen dalka Suuriya. Howlgalka oo ka dhacay waqooyi bari dalka Carbeed habeennimadii Sabtida ayaa ka dhacay tuulo ku dhow magaalada Idlib. Diyaarada nooca qumuutiga u kacay ciidamo Maraykan ayaa la rumaysan yahay inay ka qayb qaateen gulufkan weynaa. Trump waxa uu shaaciyey in Baqdaadi uu ku dhex geeriyooday god dhulka hoostiis ku yaala oo isku qarxiyey markii ciidamada Maraykanka ay soo hareereeyeen hoygiisa saddex carruur oo weelisay inay la dhimatay. Sida laga soo xigtay Trump, 11 kaloo carruur ah ayaa laga soo badbaadiyey hoygiisa, kuwaasoo haatan caafimaadkooda uu sarreeyo. Dagaalamayaal kale oo tiradooda uusan shaaca ka qaadin ayuu Trump ku nuuxnuuxsaday in sidoo kale ay ku khaarijiyeen howlgalka. Xaqiijinta inuu Baqdaad yahay waxaanu ku sameynay 15 daqiiqo, ayuu Trump yidhi, isagoo sharaxaya baarista DNA-ga hogaamiyihii Daacish. Askarta Maraykanka ayuu ku adkaystay inaysan waxba kasoo gaarin howlgalka, balse hal ay Amerikaan oo heer sare ah kaasoo qurux badan ayaa ku dhaawacmay, ayuu raaciyay hadalkiisa Trump.
Dalalka kalaha Turkiga, Ruushka, Suuriya, Ciraaq iyo fallaagada Kurdiyiinta oo u mahadceliyo cod dheer ayaa ku qeexay in Maraykanku ay ka caawiyeen gulufka. Dhowr isbuuc ayuu dabagalka aynu ku haynay Baqdaadi ayuu hoosta ka xariiqay Trump, kaasoo ka dhawaajiyay in dhowr jeer ay baajiyeen howlgallo lagu dili karay horjoogaan. Intii uu shirka jiraayay, Trump wuxuu ka dhawaajiyey sifooyin qaab daran oo ugu yeeray Baqdaadi oo gadaashiisa ay dunida noqonayso mid amni ah, maadaama la khaarijiyey cadowgii ugu weynaa dunida. Mar uu waxa uu ka hadlayay shakhsiyadiisa uuna ayiday sheegashooyinka ku aadan in caafimaadkiisa u liitay, Trump wuxuu yidhi waxa uu ahaa nin xanuunsan oo murugaysan. Trump mar uu sharaxayay qaabku u dhintay wuxuu yidhi saaxiibadii waxay u baahan yihiin inay sheegaan qaabku u dhintay, ma ahan sida haliyey, waa sidii eygii iyo qaab fulaynimo ah. Baqdaadi waxa waayihiisii u dambeeyey ee dunida uu ka qaatay cabsida ciidamada Maraykanka, waxaana uu ahaa xaywaan aanan aqoon badan lahayn ayuu xusay. Dalkeenana waxay u ahayd maalin weyn oo fiican ayuu Trump hadalkiisa kusii daray. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.